مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا، نغفر زلا نوصل.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونصلي ونسلم على رسولنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeennii ramadaaniga ahaa oon ku soo dhoweynna bisha Ramadaan iyo waxyaalihii loo baahnaa. Maanta waxaan isxasuusinaynaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo, oon ka hadli doonaa marka Ramadaantu ay soo gasho, ay Ramadaantu ay soo gelasay bilaabanto, inay dadku u qeybsamayaan laba qeybood inay noqon doonaan, oon dadku Ramadaanta bilowgeega iyo waxaweyan soo dhoweynteeda iyo sida loo qaabilayo ayay dadku laba qaybood noqon doonaa. Innaguna waxa weeyaan qof walbana labadaa qaybood mid ka mida ayuunbuu noqon doonaa. Haddaan ku horeyno qeybta koobaad, waxa weeyaan aladiina yafraxuuna bi hada ashahr weeye. Qolada koobaad waa qolo markay bisha Ramadaantu u soo gasho ayay farxaan, mabsuud bay noqdaan, raaxo iyo farxa iyo reynreyn ayay bisha Ramadaanta ay ku soo dhoweeyaan oo aad bay ugu farxayaan, maasha Allah, farxad halkii ugu dambeysay ayay gaadhayaan. Waa qolada koobaad. Qoladaasi sababta ay farxaddaasi ay u farxayaanna waxa weeyaan cawaduu anfusahum cala asiyaam wa wada'uu calaa taxamulihi weeye. Markii horeba dadkani ayay naftooda u sii diyaariyeen bisha Ramadaan, soonkay u sii diyaariyeen, naftooda ayaa ka sii dhigatay dabeecad iyo caado iyo waxu joogtaa. Sidaa darteed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa waxauna amray sooman fara badan oo sunnayaala. Sunnayaashaa waxaa ka mid ah in la soomo maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista iyo ayaamaha la yidhaahdo ayaamulbiid, oo bisha 15-keega, 14-keega, 13-keega in la soomo. Waxaa kaloo ka mid ah soomka Caashuura, in maalinta 10aad waxa weeyaan la soomo. Marka waxa weeyaan qofka ayaamaha, waxaa kaloo ka mid ah maalinta Carafo oo la soomo weeye. Haddaba sunnayaasha badan ee diinta Islaamku inoo jidaysay ee nebiguna calayhi salaatu wasalaam au inoo sunneeyey ayaa dadkan imka farxayaa ayaamahaasay soomi jireen, ama Isniintiiyo Khamiista, ayaamulbiidka, yoomu Carafa, Caashuura, soomankaasay soomi jireenoo naftoodu way sii baratay oo waxa weeyaan joogto ayay ahayd. Sidaa darteed markaas walaalayaal, qofka horeba u sii soomi jiray ee ayaamahaasoo dhan caado u ahayd, dee wax dhibaato ay ku leedahay ama wax mashaqaday ku leedahay ma jiro weeyaan, waxba ma dareemayaan. Sababto waxa weeyaan awalba way sii soomi jireen weeyaan. Baynamaa qofka aan weligii soomi jirin ee bisha Ramadaanta oo keliya haata uun isagu maaragtay waxa weeyaan soomaa, waxay ku noqonaysaa markaa culays aad u weyn bay noqonaysaa. Sidaa darteed markaas walaalayaal, in dabeecad iyo caado laga dhigto camalka fiican ee wanaagsan ayaa qurux badan weeyaan. Xataa salafuna saalix markaas walaalayaal ayaa inoogu filan tusaale ahaan salafkii inaga horreeyey say ugu dadaali jireen sunnayaasha iyo soomaha ayaamaha maaragtay la soomaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaan soo qaadanaynaa tusaale. Waxaa ka mid ah qolo maaragtay salafkii ka mid ah ayaa waxaa la yidhi waxay iibsadeen gabadh yaroo jaariyada oo berig yaroo dee addoomiya waxbaa jirayo, gabadh bay soo iibsadeen. Dabeedna markii ay gabadhii soo iibsadeen, dabeedna waxaa soo gashay bishii Ramadaan ayaa waxa weeyaan soo gashay. Gabadhii ay soo iibsadeen baa waxay aragtay dadkii oo markay bishii Ramadaantu soo gelaysay cunto inteegalo kala duduwan, intaasoo nooco cunto iyo dacaam iyo khudrawaad iyo fawaaki iyo macnaha soo buuxsanaya iyo casiiraad iyo waxyaalo la cabo urursanaya oo bakhaarada iyo dukaanada tegaya oo waxaa oo dhan soo urursanayay aragtay. Su'aal bay weydiisay, waxay ku tiri: "Maxaad waxaan oo dhan u soo urursateen ood u soo iibsateen ood guriga u soo buuxiseen?"
Waxay ugu jawaabeen: liistiqbaali shahri Ramadaan, waxaan ku qaabilanaa oon u diyaarsanay, ayay yidhaahdeen, bishii Ramadaan oo soonkii baa soo gelaya. Markaa soonkii dee waxay u bedeleen soomu aklin wa shurbin wa noomin ayay ka dhigeenba. Gabadhii aad ba ula yaabtay. Su-aal bay markaa waxa weeyaan ay weydiiso, waxay ku tidhi, macnaha waxay ku tidhi: meydaan ayaamo kala soominoo waxaa diyaar garowga intan leeg, ma bisha Ramadaantoo keli hata ayuunbaad soontaan? Maydaan ayaamo kale markaa soomin? Waxay ku yidhahdeen: annagu ma soonno, bay yidhaahdeen, soon kale ilaa bishaa Ramadaan un baan sugnaa. Bishaa Ramadaan markay soo gasho ayuun baan waxa weeyaan aan soonnaa. Markaasay gabadhii aad bay ula yaabtay oo waxay ku tidhi: anugu waxaan ka yimid, dabay tihi, wallaahi ji'tu min cindi qowmin asanatu kullahaa soom. Anugu waxaan ka yimid dood adiga keenteen, bay tihi, qolo sanadka oo dhanba wada soonta oo sanadka oo dhanba Ramadaan u yahay ayaan anugu ka imiday, laakiin weligay ma arag dad bisha Ramadaan oo keli hata uun macnaha sooma. Saas darteed ba waxay tihi: laa xaajata lii fiikum, anuu idiima baahni, bay tidhi, ee ruduunii ilayhim, waxaad igu celisaan, bay leedahay, dadkii waxa weeyaan maaragtay aan ka imiday eed iga keenteen igu celiya, bay leedahay. Halkaa waxaan ka fahmanaa markaas, walaalayaal, qofku hadduuna hore naftiisa u sii berin inuu soonku ku cuslaan doono, laakiin kuwii soo soomi jiray inay farxad iyo reerayn, maasha Allah, ay maaragtay waxa weeyaan. Waxaa kaloo halkaa ka fahmanaa inay dadka barhkii ay cunto iyo waxay urursadaan iyo soonkiiba inay maaragtay waxa weeyaan ayay u bedelayaan weeyaan. Waxaan kaloo intaa kusii daranaa, bal waxa weeyaan Xasan binu Saalix ayaa waxaa la yidhi maaragtay gabadh yar buu lahaa. Gabadhii baa markaa waxa weeyaan addoona ayaa gabadhii baa laga iibsaday. Dabeedna qolo kalaa kaxaysatay oo waxay la tegeen maaragtay xaafadahoogii markii ay iibsadeen. Dabeedna waxaa le markii ay guryihii ay geeyeen ayaa habeenkii markii la seexday ayay sare kacday, saqdii dhexe ayay haweeneydaas ay sare kacday. Markaasaa waxay lahayd: "Asalaah, asalaah," saasay lahayd oo way qaylinaysay, yacnaa dadkii salaadda u toosinaysay. Markaasaa dadkii oo dhan baa wada sare kacay, iyagii oo argagaxsan oo nin walba waxa weeyaan marada maaragtay gacmaha ku sito ayuu sare kacay. Markaasaa waxay ku yidhahdeen: "Ma salaadii subax ma waagii baa baryey?" Abiyay ku yidhahdeen, "Maxaa kaa qaylisiiyey?" Markaasaa waxay ku tidhi: "Antum laa tusalluuna ila almaktuuba." Markaasay ku tidhi: "Ma salaada faralka unbaad tukataan, habeenkii miyaydaan salaatuleyl u kicin?" bay markaasi ay ku tidhi, "Oo miyaad hurudaanoo ma subaxa unbaad maaragtay aad u kacdaan?" bay tidhi. Markuu waagii baryey ayaa way yaabtay haweeneydii. Waxay ku yidhahdeen: "Annagu salaada subaxun baan u kacnaa, laakiin inta kale waan iska hurudnaa." Macnaha waxay ka dhigan tahay dadkaasi sunnayaal salaada oo maaragtay salaadaha sunnayaasha sida salaatuleylka iyo ma sameeyaan. Sida oo kale soonkana saan soo sheegnay, macnaha sunnayaasha la soomaya soonkana macnaha waxa weeyaan ma soomaan. Gabadhii markuu waagii baryey ayaa waxay ku noqotay ninkii laga soo iibsaday ee Xasan binu Saalix ahaa ayay u tegtay. Markaasaa waxay ku tiri: "Wallaahi waxaad iga iibisay," bay tiri, "qolo aan tukanin faralka maahay wax kale, qolo aan soomin faralka maahay wax kale." Ee waxay tiri: "Isoo celi." Macnaha gabadhaasi waxay halkaa waxaan ka fahmanaa in loo baahan yahay qofka mu'minka ee muslimkii inuu sunnayaasha waxa weeyaan au badiyo ayaa loo baahan yahay, oo hadday tahay salaada iyo hadday tahay maaragtay soonkaba, labadaba inuu sii badiyo. Taasi waxay qofka faa'iide u keenaysaa inuu markuu Ramadaantii soo gaadho in wax dhibaato a dareemin, maadaama saan arki doonno qoloyka kale ay dareemi doonaan iyagu dhibaato ay kala kulmayaan. Xasan binu Saalix ayaa wuxuu abalay dadka fiicfiicanee zuhaada ee alwaraca ayuu ka mid ahaa, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa ee waxa weeyaan habeenkiina sare kaca ayuu waxa weeyaan ayuu ka mid ahaa. Kadibna markaas, walaalayaal, waxaa jirta la isaga iyo walaalkii iyo hooyadii ayaa waxaa leeyahay waxay isugu maaragtay kaashan jireen salaatuleilka weeyaan. Macnaha waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan hooyadiina qeyb bay kacasay, isaguna qeyb buu kacayey, walaalkiina qeyb buu kacayey. Marka waxay ka dhigan tahay habeenkii oo dhan ayaa salaatuleilkii la qaybsanayaa. Adu intaasoo saacadood kac, adna intaas saacadood taagnow, adna intaas saacadood taagnow. Kadib markaas waxa weeyaan waxaa dhintay markaas waxayaan hooyadii. Markay hooyadii dhimatay, maxaa soo hadhay? Dee labadoodii baa soo hadhay. Labadoodii baa kala qaybsaday salaatuleilkii inuu midba waqti au tukaduu ka kale la seexdo. Markii dambe walaalkii baa haddana dhintay, isagii baa markaas waxa weeyaan soo hadhay. Isagii markii au soo hadhay Ayuu kelidii ayuu habeenkii oo dhan aw taagnaa oo halkii labadii kale ay ka kacayeen. Salafuna saalix markaas, walaalayaal, Ilaahay raalliha ka hadee, saasay ahaayeenoo sunnayaasha u daa'imi jireen. Markay sunnayaasha ay badiyaan ayaa faralkuna u dhib yaraanayay. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, wuxuu tilmaamay sunnayaashu waxay dayr u yihiin wixii faralkaa, oo qofku markuu sunnayaasha au xoojiyo, u sunnayaasha au badiyo, ayay kuwii kalena u dhib yaranayaan. Marka waxaan u baahannahay in Rabadaan toorteedba sunnayaashaasi aan sii soonno. Halkaa waxaan kusoo gebagabeynaa waa qeybtii koowaad weeye, oo markaas waxa weeyaan dadka kuwii markaa ku farxayey Ramadaanta soo gelitaankeyga ayaan halkaa ku joojiyeynaa. Dabeedna waxaan geli doonaa qeybtii labaad, waa qolooyinka kalena se usoo dhoweeyaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.